Weli ma maqashay mase aragtay geedka noolaha ugaarsada kaasoo caan ku ah dhiig miirashada iyo naxariis darrada? Balse aan ku horreyne, haramcadka iyo galleerka lagu magacaabo Peregrine Falcon waa kuwa ugu xawaaraha dheereeya xayawaanka. Balse waxaa jira kuwa lugo iyo baalal midna aan lahayn oo u laba dhaca sidii biriqdii. Waxaa ka mid ah Black Mamba. Waa mid dhuumaalaysi badan, si simbiriirixsanna u socda. Dhererkiisu waxa uu gaari karaa 14 fiit. Waxa uu socon karaa in ka badan 12 mayl saacaddii, taasoo ka dhigaysa maska sunta leh ee ugu dheereeya Afrika. Waxa uu adeegsadaa xawaarihiisa sare laba jeer oo keliya marka uu wajahayo khatar si uu isku difaaco iyo marka uu qaadayo howlgal dilaa ah kaasoo ka dhana xayawaanka iyo dadka. Dareenkiisa urinta ayaase ka xawaaro dheereeya orodkiisa. Isagoo adeegsanaya carabkiisa, waxa uu ogaan karaa ugaarta ku dhow ama ka dheer agagaarkiisa. Markii uu gaaray masaafo ku habboon, halkaas ayuu istaagay oo ku sugay jiirka, kaas oo araggiisu uu daciif yahay. Ugaarsigan fudud uma baahna xawaaro sare. Dabcan waa mid u baahan dulqaad lagu laray xoogaa farsamo ah. Jiirku waa mid si khalada ugu soo dhowaaday halista, una fududeeyey howlgalka The Black Mamba. Qaniyadiisa way ku dhacday ilbiriqsi gudihiis. Laakiin awoodda ugu halista badan ee dagaalyahankan waxay ka timaadaa wax dhibanihiisu uusan xitaa arki karin ama indhihiisu aysan qaban karin. Waa suntiisa dilaaga ah. Suntan neerfaha weerarta ee neurotoxin waxay si ba'an u curyaamisaa dhibanaha, waxaana xitaa bini'aadamka uu u dhiman karaa wax ka yar 20 daqiiqo. Waxa ugu nugul shimbirkan oo aan isdifaaci karin. U bareeridda adiga oo aan lahayn xawaaro sare waxa ay soo dedejin kartaa dhimasho lama filaan ah. Laakiin aan aragno shurunshuurkan oo leh hibooyin gaar ah. Maangowskan ama shurunshuurkan xawaaraha leh waxa uu si layaab leh uga leexdaa mid kasta oo ka mid ah weerarka qaniyada ee maska. Marka waqtiga saxda ah uu yimaado, howlgalka waxa uu gabagabayn karaa wax ka yar 2 ilbiriqsi. Laga soo bilaabo Afrika ilaa Koonfurta Aasiya, shurunshuurka ku nool waxay cunaan hilibka xayawaan kasta, laakiin rabitaankiisa ugu weyn waa kan maska. Godka kobraha. Kani waxa uu ka helay dhaylo aad u macaan. Dabcan qaarka qaangaarka ah ama waaweynka ah waa kuwa keeni kara loolanka adag.
Indiya, hoyga dilaaga halista badan ee aadka looga cabsado ama looga baqo, waa kobraha u eg okyaalaha ama muraayadaha indhaha. Waxa uu ku hubaysan yahay sun dilaa ah iyo xawaare sare. Haddaba yaabka yaabkiis, halaqan aadka u halista badan waxaa ka hela shurunshuurka Indiya, kaas oo u arkaa cambuulo carab saaran. Sababtu waxa weeye in sunta kobrahan aysan wax saameyna ku yeelan karin makhluuqan, balse dhaawac ka soo gaara ayaa kol dambe caabuq ku sababi karaa. Shurunshuurkan dabin ayuu maleegay, halka maskuna uu weerar yahay. Waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaq mucjiso leh oo uu uga leexanayo qaniyada, waxaana si feejigan uu ula socdaa tallaabo kasta oo kobraha ka suurowda. Kadibna hal qaniyo ayuu la helay, waana uu sii meyd garaacay si uu u hubiyo inaysan khatar uga soo laaban. Shurunshuurkan cashadiisa caawa ma jabna. Markanna arrin kale oo xiiso iyo layaab xambaarsan. Weli ma maqashay mase aragtay geedka noolaha ugaarsada? Waa digniina ha gelin, sababtoo ah waxaa macquul ah inaadan dib uga soo laaban. Wuxuu u muuqdaa bahal ka soo dulkacay dhulka qoyan. Waa geed asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga Ameerika, halkaas oo ciidda nafaqadu ku yar tahay ay ku qasabtay inuu yeesho dabeecad dhiig miirad iyo hilib culus leh. Marka cayayaanku uu taabto timaha yaryar ee ku yaala geesaha iyo gudaha geedkan, si lama filaan ah ayuu iskugu xiraa 10 meelood meel ilbiriqsi gudaheed. Markii uu isku dayo inuu baxsado, dabinka waa mid sii adkaanaya, kadibna dheecaanada gaarka ah ee geedkan ayaa dhibanaha xaniban si tartiib tartiib ah u dheefshiidaya 10 maalmood gudahood. Inkastoo bartilmaameedkooda caadiga ah uu yahay cayayaanka ama kuwa dhiigga leh ee aadka u yaryar, haddana waxaa la arkaa isagoo ugaarsanaya kuwa xajmigooda uu weyn yahay, taas oo la yaab noqotay. Venus flytrap waxa uu ku dhiiraday nuuc ka mid a raha ku nool biyaha. Haddaba muxuu kala kulmay? Mararka qaar sidaanoo kale damacoodu waa uu rumoobaa. Dhibanaha shabaqa ku dhacay waa ay u dhammaatay. Marka laga hadlayo ugaarsatada ilbiriqsi gudahood howlgalka kusoo afjaraa, Venus flytrap awood rabaani ah ayuu u leeyahay inuu la tartamo kuwa ugu halista badan. Makhluuqan dunida si ka duwan sida aan u aragno ayay ula muuqataa. Isaga ahaan kayntani maahan meel wax laysku dhaafsado ama dheelitirnaan ay ka jirto. Tanaasul ma jiro, gorgortanna warkiis daah. Kimiliyaankan ama magac ahaan Soomaalidu ay u taqaano jirjiroolaha, waxa uu ka mid yahay xamaaratada aamusan ee sida ba'an u gumaada cayayaanka. Indhihiisa waxay u shaqeeyaan sida kaamirada casriga ah. Wuxuu awood u leeyahay inuu arko ugaarta laga heli karo jihooyinka ku wareegsan in lagu qiyaasay 180 digrii. Waxaa diiradda u saaran ayaxa ama u eg kabajaanka. Carabkiisa masaafada dheer wax ka dili karaa ayuu adeegsaday. Ilbiriqsi kasta waxa uu tooganayaa dhibanihiisa. Waa dilaa qarsoon oo kayntan ka xaalufiyey cayayaanka. Wuxuu awood u leeyahay inuu beddesho midabada si aan loo dareemin halka uu joogo.
Halkan waa Duurjoog, nagu taageer inaad nagu soo biirto.